Salaamay hooyadayna oo qaaligi eh oo anibay oo aragday intan aragday oo haween eh mase gabdho eh guuyeerayo dadweynahan isgarabsaday goloshiisna waa guul barwaage gaabiyo nagaher gagaariyo nagaher waa guul barwaage arguuyeerayo dadweynahan isgarabsaday goloshiisna waa guul barwaage gaabiyo nigaher garguuriyo nigaher waa guul barwaage. Waa salaamantiin.
Hadaladii badana ee inta ay ka sheegtay, sida idin sheegtan hala sameey. Koonfur Galbeed cid allaale cid wax ka sheegaysa halala jihaatama, insha Allah.
Mayleeraas wayba mahadweyn intan ku jeediyey wasiiradda haweenka, Wasiir Faisa Nuur, oo mayleeraas Biomenis Network mar walba garab suuro. Biomenis Network lama garab surun, dadka dhanba garab surunto. May kala sin sheegay waqtigii hore oo wasaaradda haween waleero ma dheega jarna hooba jartayna meel ka silanka caan biyo ma lahayna. Maamooyinka xaafado wallahi dhawaa jaran garoome laga jar jaran wiilisha tareeni malanku weerjar runtii madan nashay horto. Mayba wasiiradana eeda ama mudunto anta madanan ku guduba Sool iyo Sanaag, Salagle iyo Somaliland, Saako iyo Sablaal dhati anti sumado Soomaali wadaagaas. Samafalka CRD iyo wasaaradda haweenka, Wasiir Faisa, si kastaba haatu hansa haysadaan ee Soomaaliya saas ogaada. Salaakii una abuurdaani suuradiimisgeedan bahaasi soorwiinayti una aamaani gabdhoogi marbanka howsaanihaynay. CRD iyo wasaaradda haweenka siyaasan inta bartay saasala suruna Soomaaliwiinay saas ogaada. Duurkiisay dheelow saheedii wabigii Jubba, saheedii wabigii Jubba, saweedii garboodii Baydhabo, saweedii garboodii Baydhabo dhatiyo DRC iyo wasaaradda haweenka, Wasiir Faisa siyaasaniin tababartay saasal suruna saadirkan insheenay Soomaaliwiinay saas ogaada. Geegii maridi gabaytoodii gurbaan dheelida gamaaso garta garab maraan shaashooga dooradaaye. Geegi mayba gabdho garab surtay gadoomiye Zaynaba iyo ku-xigeenka Fardowsa. Kan gadooda roog i kan gaala la jarmayba geedahan isku rugaasiin la kulan faday gadoomiye Zaynaba iyo ku-xigeenka Fardowsa. Salaamintiin, magacay way siin sheegay, wayba ku tirsanaa ururka Biowomen's Network. Salaamintiin.
Magacay mayba lera Istiqlaal Maxamed Cabdi oo kusocota Biowomen Network oo haddana qaabilsan protocol team, inta dadka la aamusido qaabilsanta.
Geeka mayba faday intaan hambalyo intuun ku jeedi CRD, wasaaradda haweenka iyo gabdhaha anteegan hay'adda CRD.
Farxad geliya inayun heer marahayn gabarta meeliyasaati turjumaan inayn baahanayn gaalka la hadalaas waliya fadaasan ha ku qaadaas luuqad kasta carabi leeyahay, Talyaani leeyahay, Ingiriis leeyahay, ka hadala kor inayn baahanayn inay oo turjumaan weydiisid. Shalay markii hilka fadaasi malaaga wal hatuuga jari odayga wala seeda jari, laakiin geeg gabarta shahaadi qabta malaaga mayl ku yaabay markii seeta shahaadadii hoo baarag ininka qanac oo beesa hataan warsan si fududka geli. Marka heer kasta marahayna marwal maysin ku codsada lahaayay haddii isugna aragdan unoon tifdhiina hayna dhiirigeliyoy hayna eroy horan socda ma gadaalan naga tagnin artag.
Wasiir hilmaansan wada deegaana maya usoo alle meel alle meel shaqadiitin kooboontin qaadaasan isbitiin walang nagadaas hor horkaas ama isku luinadaas wadankii shay lanku isku luinada lan laa tacleesha waatin wadanka horumarshay oo fadaasan laamiga walka haagasan maya le war dheeri ku intina uray ku intina hayse kora ku intina wadanka way laka dhisay iska iska laka haage hoob isku luintin hataba nin sheega shalay raani no horka haasan siin lahaagan saasasin sheego.
Geeka wujuudan qurxo badan inta laxsal fadhiyeed eedan kama sinyi wayba kale intaan surmay geega intaan inta ka sheega wayba is arag hore ha aan mahayna wiilasha qof meel surunti horta really. Markiin ka horeyti oo meel eraayso oo seminaarku maalintii ka horeyti oo linka weeray eedan wabsaday really. Then madi oo aan seminaar badan ku qayb qaaday, seminaar oo kalaan ku qayb qaaday leeri kay surun oo meel eraayso debate kuntolo qori ku dood aan oo way baleeray lugay gacmo jareeyeen oo ban hadal kornay surun eedi eedan ka baasanyin dadka dadaalkaas wiin haniibiyeen iyo gadoomiye Zaynab sidii inka adkaysatay intii oo meel eraayso intun gabdhe inku badan inis sheento hooliye sii wadata websiin lahaa horun socdow nin garabkunga teegina eedi eedan mahadsan.
Kulligan saas wada ahaan lahayn, kulligan waxaa waaye Baydhabo saan maaha tan horumar wada gaari lahayn. Maasha Allah, maama, waxaan ku leeyahay sharafaa leedahay, hore u soco. Waxaan rajeynayaa hadalkeeda inaan wada qaadan doono. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Mana soo koobi karo Biowomen's Network howlaha ay qabteen iyo horumarkay ka gaareen Koonfur Galbeed. Biowomen's Network waxaan ka sheegi lahaa yar, inkastoo aan soo koobi karin. Biowomen's waxaa waaye dumarkii ugu horeeyay oo Koonfur Galbeed intay kacaan is abaabulo oo si iskooda wax u qabsado. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo wax yar. Waxaa jiro gabdho badan oo aan awoodin, xitaa anaga naga mid ah, oon awoodin inay iska bixiyaan waxbarashadoo kale. Biowomen's Network waxay kusii dhow yihiin gabdho 200 ama 300 gaarayaan. Dabcan haddii kulligeen aan sameyno contribution, aan wax xataa bishii $1 $2 aan sameyno, waxaa jira dumar badan oo meesha fadhiyo, qof walba wuxuu noloshiisa gudaha lama ogo. In gabdhahaas loo sameeyo waxbarasho oo anaga dhexdeena aan bixinayno, hadday suurtagal tahay, waan jeclaan lahaa. Intaas kadib waxaa jira dumar badan oo ku dhiban IDP-yada ee kaamamka. Dumarkaasna iyagana in mar walba loo tago oo la gacan qabto oo loo geeyo waxyaaba basic needs ay u baahan yihiin, iyadana waa arrin aad iyo aad u muhiima, laakiin badanaa aan loo jeedin. Waxaan leeyahay dhammaantiin horumar aa idiin rajeynayaa, mahadsantihiin kulligiin.
Guruubyada ka firfircoon ee magaalada ku shaqeeyahay intiisa nagadi waana erka hore gruubkan ka horeeya ee gabdho dhalinyaro ee aas-aaseen, waan inta ku teegan inta iyo meel raiso ku go'an go'aan inta iyo balantiyo koran qaadan, capacity building show iyo meel raiso maamooyin show koran qaadan, haatoy dhinac wala barasho, dhinac caafimaad iyo dhan walba intiyo koran qaadan. Mahadaas kudib wayba mahadantahan ku jeedii faday sida mahada horay ban hayti lahan ku jeediyay hay'adda CRD iyo FCA iyo wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kumaranayna meelana gadoomisada Zaynab Umar Cali iyo gadoomiye ku-xigeenka Fardowsa Eedan Maalan. Wayba kale meelo unku maranayne shanta xubnood ee eed eedan ka shaqeeyay unku maranayna la taliyaha gadoomiyaha Maxmuudiye Xuseen Maxamed iyo anoo oo anas mahadnagahay geega hortiin surun, Deeq Axmed Yuusuf oyana ee afhayeenka, wayba qaybno ee geeka xoghayaha Biowomen's Network South West State iyana oo dadaal iyo juhdi badan inta ku jeedi Bashaar Cabdiraxmaan Mursal, inta kaloo meel ra'iiso Biowomen ku tirsanay eedeedan mahadsantiin lahaa. Wayba anteegna anti una dib meel ra'iiso iska hirna gabar walba Koonfur Galbeed ha ku jeeda walwalba iyo baahantan una ku caawi doono insha Allah.
Taladaano taas ee un oo unku marnamaana, yacni unku faanana maamooyinkiigaana untunsana nin halgamaayan oo geega sharaf wingning ee intii meel ra'iiso maamooyinkan kulan walba nu qabsadayn hanoo kale qayb qaadahayan inta nin fadhiyaan saqaase wayba marlamaadii mar saddexaadan kama hadnagay maamooyinkaana sharafta leh intun dadaal ay juhdi badan haniinbiyeen. Iyadeeda mahadsantiin lahaa By Women dooshe inta maaka kawmo insha Allah inta fadhiida maskaxtan antaha la surmi ku doonaya yoona ka jarta way bar rajeen insha Allah intii unaga doona the first group oo By Women Koonfur Galbeed ku shaqeeyo lal abad cunug walbo hataha kor barada doona insha Allah By Women waliis ay taasayna wayba mahadiya isku leeyahay gadoomisadaan untun dadaal ay juhdi badan yahay ha ku biidi wayba lana garabka teegagna mar walba garabka een adin dadaalka horan sii wed unayna keela jarna insha Allah wayba rajeena intii una haan yahaan oo kusii duban ku qurux badan una qabado doona eedeedan mahadsantiin.
Saytini rumay inuuna meel hasurugna oo waxqabad kii kan una bandhigna dadkii hadafka kii kan misyoolkan ninka dhabayayn eed iyo eedanka mahadnage. Saas oo kale ma intasin ku sheegi faday hadafka misyoolka yoo leeyin reer By Women's Network. Runtii markii ururkan la aas-aasay, ururka may lahaayay inuu ismay raayis in sheegada wal usuka bedeli doon hadafka gabdho Koonfur Galbeed ku noolan. Siisan dareem haytan gabdho markii la aas-aasay 19 gabdhood ML iyo may raayis in sheegada ku door deeleel gadoomi Zainab. Hatana may siin muuqatay in group uu seeyay 200 iyo wamaazadag may ku sii rajeeyay ini wal ku sii badan ini ku sii weelo doon. Hadafkun lanan may bua ini gabar dhibaysan oo yacni in dhibaysan dhinu walba waxbarasho haatoy misnay may raayis in sheegada dhinaal dhinigeen ku dhibaysanta inuu garab istaago doonaan heel iyo hoobna iyo garab surunyin reer By Women's Network hadiinena. Tan kale haddii sii jiritaanka reer By Women's Network may ka tiirsanya ini lang arga doogna maamo dhibaysan oon dhibaysan dhalan, ini lang arga doogna gabdho mayni jaran oo health ha baradan, caafimaad ha baradan, gabdhoogasna iyo ka shaqeeyaan dhinaga oo yani sidii maamadaas ay dhibaatadii laka dabool fadi mis gabar ananka ka dhiifan isku furan mis wal dhiig bax ee ka dhiyeen dhimati lang erfan antiiba jar ururkun By Women's Network insha Allah. Tan kale hadafkun lana maybwa inti lang argo doogno oo nag darbi jiif eh oo binaame wal barasho la'aan ka dhibaataysan antiiba jar ururkun By Women's Network. Tan kale ini lang argo doogno maamo ka dhibaataysan kaamate iyo ambaahan yacni baaha oo hungur haatoy mis dhina kasta haatoy ini injaro doogno wan una daboolo doogno antiiba jar ururkun By Women's Network. Ininka dhedheerada mafadow maadaama aan anku qoranayn hadalna anku qoranayn lahay cazumi, maadaama lahay cazumiya maysinka sheeg fadaay hadafka misyoolka iyo leeyin reerka By Women's Network eedana mahadsantiin.
Eedeeda maasanta Canaba meelu intii may ku tali yani wala gabdho intii iska kooya iska hirimoosho walaa saytana kaafka ku shaqeey muddo dheerna ka dadaalay canagu Canab mahad gaareen oo mudanta because of masahlan ini gabdho meelna iska sheena gabdheeniyo kulama iniyo meel raay iska oo ini gabdho meel iska sheena kalsooni dhato lagu abuuro si kalsooni leh oo wada shaqeeyaan wal sahlan ma xaqiiqatan qof aan dhabar adeegya wala sayta sameeyo karo dulqaad leedan badan una camal lan kumid hadii la dhiibi lahaa arrintu mar hore meel ku ka halahaa in la shaltaba lahaa. Xaqiiqatan Canab gabar eedan mahadsangu gabar eed dulqaadan leh aan sacbino Canab. May bas yunku codsaday gabarti intan dhabar adeeg haneen sameeytay inaysan hal mar suruntaan sacban wada sacbi. Canab Cabdullaahi gabarta magaasha Canab yaa ka waryaa inta ku bahama eraasa wala yaadan tasaytan jeedaata gabdhoosha may fadaasa inay anagada gabdho geesiyaale oo wadanka walha ku saaro kor inay anaga tujeeda insha Allah waliya neertana qaado doona maamuraayada maasanta may bafadayha. Okay. Magacay masiin sheegna intii kasaas kasaas intii kasaanena magacay waliba leeyahay Amina Maxamed Cabdi mayba ku socda tiimka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda haweenka walbadana inta mahadnaq idinku jeedi istiqlaaleeda mahadsanta gabaydeeda intadeedii wasiiradda sida wanaagsan yeedan ka hambalyeyti yeedan mayla raayis amaanti yeedan ka mahadsanta mahadasaytana ku deersi doona wasiiradda iyo tiimka wasaaradda shaqaalaasha eedan mahadsanta lena. Tan kale mayba inta niniska kooyay oo kuwada hadalaan haytay gabdhoogana sharafta leh tiimka By Women's Network yoogaha ku shaqeeya arrimo siyaasad shaleedii inaan hayna
Team yani intii gudoomiye Zainab aan dhabar adeegtay inay gabdhoogun dhan iska sheenta gudoomiye leen ku dhigi gabdhoogun dhan maalintii canab walan baa hata Zainab Layla rawlin weero Zainab intun gabdha inay meelan iska sheegta ka taliyaasa gabdhoogan yoogana sida sharafta leeyahay Zainab ku dambooyan eedan mahadsanti shaqadiisii magaalada Baydhabo isin ka wadaan wal eed leen karaya aqoy xaqiiqatan meel kasta la ka sheegay ka baasantiyo dhaqka magal badan may aragay in gabdho iska hiran la sheego daraad markii kooyeen tiimkii guryo samo mayba leeray gabdhaha abaawliya leeray ma eranaha yani markii aad wal sameeyaas dhaliilna aragaas qofka amaan uun aragaas eedan ka amaanaynin horta tiimku wala sameeyaan waayo ma jarto qayad ama organisation ku shaqeeyo arrimo qoys ku shaqeeyo ma jarto xaqiiqatan siduu ognana mayba yani ka dheernaha ama kasay reer Soomaaliya sinangana gabdho gabarta ini wan hal bil la qabo bas kadibna la fur guryo samo walyaabo yahan abhanis abaabulan ma inti guryo samo ini guryo samo ma jara aslanba qoys wanaagsan ini meelaha ku baha xaqiiqatan qoys wanaagsan dib gabarta geeka la guursaday bari geeka jecel la guursaday lama isbuuc jecelka maxay ka kor ini meel dheer deero la fade arrimo oo Soomaali dhan kuma qanactay hayta madaxdaan xad hor maxaan ka fikirna dhalinyarada fikirteedan kama hadsanta tiimku Biomenis Network na eedan kama hasin sidii wanaagsan yoogan sheenan Baydhabo kulamadii yooga la sameeyaan aan ku qayb galay maalinta sayti maalin eed farxadan leeyahay dad badan ku qayb galan oo yacni eedanka faraxsan waana rajeeyay inay ku qayb qaadaan arrimaha sayta qoyskii walyaabo saasay tacmal leh dhalinyaro badan joogto oo iyo jarta oo haasaawaha eedan ku dambooya maasha Allah ana camal haasaawaha eedan ku dambooyo.
Ma inta ka salaamay hay'adda CRD anoo magaca wasaaradda ka hadalaw iyo sharaftuunsa mutaysan iyo suubsatay oo walaan dhowal iyo haska hirtii programmadu ma inta ka salaamay kale tumanka xaafadood oo iyo xil iyo beelaha nabadgelyadana ka shaqeeyaan salaamay marka hor bahaweentu haweenka aqoon-yahanada eh inta inaska kooy wasaaradda haweenka iyo CRD iska kulle iska kaashadeen anoo wasaaradda magaasha ka hadalow ururkun la dhisi marka hor mahadaan nagay ma inka mahadnagay way meelo badan oo una deeri waynee deerin may seedena Diinsoora seeden kihirinyi Bakola kihirinyi Bardaali kihirinyi may waa mahad marka abaabulsheena markii hor lahayti wasaaradda iyo CRD waa kaalin weyn oo lagu jeesaday haddana may sii jeelna inay baaxaddan inta ku sii weynaata haddii Ilaahay raalle ka nagad haddii marba horta gacmooda jira walku gooyayaan NGO-yana ma inka mahadnagaane siyoo nin la shaqeeyaan sharafta leh siiba CRD. CRD waa tan banaanka biidii gabdho oo kaalin weyn nin jeysatay dhinaca wasaarad ahaan haddana niila shaqeeya hayta haddii Ilaahay er unan la shaqeeyaan may siin sheegay horta haddii lamada lugaadna nas dhaafsan walma suubiyaan ururku may siinagay horta may waa xaqob ilaa intun tababaree la siinsii wala muujideen ururkiin boora suubsteen walkaas shira suubiyaytan laakiin may ku fayle markii isin wali ambaahatiin isin sheegtan ilaan wali siin qobati tababaradu wali isin ku faa'iideen waa inay la siin ku hel markoon koray laakiin innagana dad darbe eh seminaarka le in kooyay ku bahayni innagan laakiin may la siin ka suubiyay inay la siin dhiirigeli haddana inay imbaahantiin dhiirigeliiskin wal dhiman dhimaystirintiin imbaahatiin inay sheegataan aan ma siin sheegaw CRD inaysan codkiin jeedisitaan wasaaradahan inay jeedisitaan markaasa la siin kaa kor war inta fadaan inta walnoonka moqon inta walnoonka muujisan intana haneen muujiya walaagin wala ku sii barani may fadaane hataa irtaan inina maalgeliy way boo codkaysan siin kiirinyi wala siin ka tababar inay sheegataan barnaamijyadiin banaankaa dhigataan cod dhiirigelin eh bara adase wala kay ku weela geeka haddii aad codkaan dhiiris gelin walba makay weelaw codkaa kiirinyi dhiirigelintaada kiirinta inay is dhiirigelin laakiin hoba dadkii bukoy bujigay masabar ay gobanay walma ka dareerow inaad nafta xurto inay dhulka dagaalanto inaad walqobada korto nabadgelyada dhaliili korto lambaanyi may walla kiin bari gabdho reedka jiraan inay isinka abaabulaan inay walbaradaan geeka haddii aad walbarati oo aad walbarata wayba dadweynaha dhan walan barati bulshada dhan walan gobadaas haddii shalay Bardaalbeed markii biibax ka dhihi gabdhihi inta ku baxeen gurmadeen beesi isku aruudeen Bardaali ka degdeen waylan baahnya taas inta ku sii fayl inta seedahaytan kaamamkun kormeerahaytan garabaniin nagateen waa gabdho ka khasaari ma ihiidin haddii una iska hirinaanan walbadana fulii korn una dareer walaha baranay waqtiyaha marnay owlaadaa ka korsanay laakiin dadkii aan baradaani isin ku wareejiyahay may fadaane ay la gabanay Wal isin latin ini qaadatan. Ay la gabanay sanadkuma neefayle hidhibaan sanada bina neefayla ay la gabanay konsolka inay ka qayb galaan aan baahana waana gruupkun ha ku bataan hidhibaana gruupkun ha ku baahan may fadahay wali jiiftan gabar hidhibaan hanin sana daraad gabdhiha bay dabadiina reeda anaa siin waynay wasaarad ahaan garabaa siinsiyaan malaaga siigna seedan gabdhoon baahanyiin siyaasiin araan reeda nagateen reeda ining nagateen horaan dareera ma in baahana walba waqtiyo in isbedelaan wal in isbedelaneen ma dareeraw hadalka saacadii dhammaadeen ini wal isin maskantiinka jiraan siin ku aruursano siin ku baanga fadaan may fadaane gabarta haddii hadda wal barad barhartishay shaqiin bay ma isku furu kortaam laakiin gabartu meel ma sana jirt walba baran hiraabti balaa fure ku digtoonow taasa siin kala dardaarme haddana shirkan in furin.
Maamooyinka halgamyaalka xaafado gabrogan aqoon-yahanada ee shaqaalaha wasaaradda haweenka, shaqaalaha CRD, saxaafadda, dhammaantiin waysan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacda may horta eed eedanka faraxsana sida gabro reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Bay meel raayso ee baraarugsanyiin sidayo niska hirinyiin eed eedan ka faraxsana. Tan lamaad si gabroon walan baradeen gabar meel raayso waliide gabar salweele la guray, laakiin haddii aan reer Koonfur Galbeed isbeddel weyn dareemahayn way dareemahayn una meel raayso gabro diini iyo maadi bilaha bari iyadoo waqti burbur ee 30 sano ee laha ka jari geeka gabroogi meel raayso 25 20ka tumiisiyadka jari jaamicin wada eeyin eed iyadaan ka faraxsagna meel raay mudnaashadaas iyo meel raayso daryeelkaas wiingna ma inka mahadnagaane maamooyinkii hana kori gabdhoogin meel raayso walhabari gabroogin meel raay geeka heerkan geysi iyo oo wadanka dhibaato ku socoto geeka meel raayso leebarkas roogdansan geysi aan ka mahadnagaan maamooyinkii dhibaatada iyo rafaadkaas iyo kori. May kale isfaraanana haddii un ana reer Koonfur Galbeed way baalka jare waqtigii oo meel raay isbedelkii xildhibaanadii laka jara way fadaane gabrooyin sharafta leh aqoon-yahanada inay aqoontiin wal meel raaysa ka gobotaan shalay un hooga wal ka gobodaan meel raaysa way aragnimo wal ka gobodaan, laakiin geek way faday inay galan wal ka gobotaan reer Koonfur Galbeed maamulshe iyo shacab shacab inay taageertaan. Ilaahay subxaana qaadir ee mahadle way fadaane inay meel raayso siyaasadda gabro meel raayso qiibin ku qaadadaan, way fadaane inay gabro ku hadalaan dhibaatada gabro hayaan, way ku hadalaan fadaane inay markastaba aragtida ku jeedsadaan wal alla wali dhawaaw iyo wali meel raayso danta gabro inay ku hadalaan. Gabro reer Koonfur Galbeed gabro wala dheerti meel badan ha marni, seminaaro badan ha galni, may maamulo gobol badan ha seeni meel raayso gabro setting in iska hirino waana aqoon-yahano aho waana deediyo inta dhanta ka yarta. Way fadaane ini meel raayso musharax gabdhee la siin ku halo malaagadii meel raayso an seetaan sheegataan inaysa musharaxatiin fikirda niijaartu gabar malaag walma siyaa u beenu nisgilideen marnan arteen gabar madaxweyne walma siyaa un arteen gabar meel raayso tolshe ma taageera un arteen sida gabro liin taxgeliyahayo mase gabro meel raayso mar kastaba liinka teeganyi wal una sheego korna mae iyada liin taxgeliyahay gabdho maadaama hata wasaarad heer sare Ilaahay subxaana qaadir ee gabar aqoon leena nasiib wasaaradda haweenka geeka mara isku xirkan gabdhooyin iyo mara raayso aqoon-yahanadan oo dhagaalaysanay idoo ka jar si walan baradeen ee siyaasadda lagu ilaaliyay gabartaasan gelidan iidan kama hadnagaana way fadaana inay maray tii musharax een musharaxmada sheegda tan kala tii musharax taageerto ee way dhiyaay badan meel raayis way dhiyaasay haddii la doorasho maanta meel raay cod iyo meel raayis ma jaro cod iyo qof ee ma jaro maadaama geek abniyadii meel raayis wal dhimanyiin een shalay 51 qof alka dooradi Koonfur Galbeed xildhibaanada ku gali 51 qof gabra ka jarti gabro min ololeeyaan ee iniisan gabro meel raayis cod iyo magalka laysiya gabro liidaan aan weelen ee namay raay maadaama hata meel isbedelkii badhawi way siin ku saan inay gabro taageertano gabro codkin siidaan.
Way fadaane dad lan alla lankii may raaysa markii walaa dadka bulshada nisheena wala nis sheegaw way la faday kan dambe nis walgeysi walaha unta kula tabto way la faday aad is arto geeka hanga hala kulungni. May fadaane inay haweenka iska hirnaad inay iska hirnaatan. Haddii una fiirina meelo bersho iyo dawlado bersho ada fiirido gabro iskaashati leeyin may raaysa way suubiyayaan isku xirnaan leeyin iskaashati leeyin. Way fiirsaa hamiina taase may raay 50 gabdhood oo may raay yaryar oo may raay kelinka shanaad ku fiirsay 50 gabdhood oo may raay da'da tiing eh iska darsee man $100 suubsadaan dad shaqaale eh suuqa hoolaha ku gada hooli lahan gadaay may raay hoolee sii gadaayan barhaanoo laha gadee lankodaaja suubsadeen man $100 laska darsaday xeer markii dambe lacagtii oo banaanka dhikeen ta dawladana cashuur unku guhaaso nolol yoona may raay ka bees garay koraan nagati. Markan may raay ini lamba may raay suuqa meelay kurudama ee horta ini madko lis ma garabsada ini ka dadaalaan ini siyaasadana dhug lahaataan ini amnigana ku war haytaan. Kow haddii amni injar niskoy ma jaro taas ma shidina haddii amni injarna niskoy ma jaro haddii amni injarna hataa may raay ma xasuusanaa yeedo oo lanka lanka kale may raay hoobus arag ku dheeradaw yaa roogni bay dhow aniskoykan sharafta le maynin weelase maamul goboleedka nin dhisan dowladdeega nin weeli uun Ilaahay subxaan qaadir nin weeli way nin weelay ciidamadeega nin weeli een shalay madii la hadlay askar ay la askaraynay la lahay waxaa dalkan ari dadkii madiroogay ogaay askar laantiya may nooladaa dowlad laantiya may nooladaa laakiin dadeeraga ay askar ku eelnaya ka jarta mayla dhalinyar yar oo 18 sano 15 sano jarta oo unku baxa korna ay la askaraynay waa muhiimad waay lanka may raay walaa dhawaa walaa usan roomba ma gordo kor markaas haddii da'diis yarta laakiin askar laan lanka haddii shacabkan oon hatada deerta haddii uun dowladdii askarta aan taageernayna xildhibaanada ma hala korno siyaasadda ma gala korno waa kow bayl raayadoo liin abuurna abuurkaas hambana beerta mal goosada abuurka kow amnigu lama isku xirnaago saddeed itraamo afar madasa maamulkaa gal korto haddii wali faasas ku du'ado Facebook la ka aytimo madbuno ogorna iskuelo bar an oo maray maday feedi lahay sawro bar dambina adoo maray si atala ka sawro walaasay qadadka la isku hadlo qaabkaas la suubi may buaha kala dheerinta sheegas yeesheenasa een way siin ku codsaday hota dadka dhalinyarada ee magal iblaan way siin ku codsaday wala Facebookadan la ka suubiyaa lan kasto wadanka dumi fada wala sa suubiya raalaha doogna may raayse andhabsatana oo badheerada lan kasto Facebook wal ha ku saari haddii san ardag muwaadan ma eh wadani ma eh dadka may raayso maamulada ayo gudoomiyaalka ayo madaxweynaha ayo wasiirada ayo markasta ay tagan soo Facebook dhalinyarada su guraasu dadka ma ku nahaya waylu ku wala geegan ku dhawdhan ogahayn lan dibadda roogu maalintii meel raayus een fursad liya shaqan lahayna islaanta inta ka dhaafta tumila amsa Facebook ku jarayo maamulka ayo kaas walba minisiini un ha maalintiisu fursad leeyahay lankoo may la reehe may la raayus way la reehe soorto yara la sii soorto yar hoob la sii reed bilaaway bismillaahi dheelar ma jare wari jinni walkinka dareelar hooradan way lan walka daraa walan baahan yahay lan ku biyaw la diiday me markan lan kastaba ini amaan may raayus maamulkaana iyo dadkaana iyo dawladdaana hayo fadaana mee meelow ku aytamo ma fadaan way weelasan dhalinyar atiin way fadaane lan kasto maamulka Koonfur Galbeed dowladdii may raaysan inkoreyti may ay tahay may 40 sano oo dhamaatay tii lama tan wal fadala la leemase ku meel gaar le umutulan iskala jarta meeliyo laakiin dowladnii madax banaano madaxweyne ilbaabkan jug loo kornay madaxweyne islaanto jirka isbitaalan qaadan fadaan un ar korno baynin koreyti tii 40 sano dhamaatay tii lama tan ka jarno haddii la aayo oo Facebook la ka aayo isigna aan xanuun masharka saa way meeraayse waa share garay la raayse comment ku dhibani gurtaan suur darree lata lan kasto maamulka Koonfur Galbeed ee way ku codsaday gabar kasto aqoon leh reer Koonfur Galbeed ee haddii maamulka lagu sheego wal inay ay us jibaab xun la siiyo usuun lanka dibadda roog geeko islaanta walaada kala afaas geeko suu baxe jiif askari baahan og gabar buruk taalam og qaxootan tirooga og jaalidan weeray hadalnay mayraa jaaliday ku hadalnay ee reer Koonfur Galbeed aan xaan hadhibni male dhibaatada iyo bi mayraa baxada iyo dhibaatada iyo nahay ma sheegaw way sheegay inay aan madmuno oo insuubi way weelasaana isin walaasan maray Maadaama waalidku wala san baray mayra dhuxul iyo goryaha gaday saas wala sin bari anna lanka Koonfur Galbeed wal ku sheego may fadaan in wal ku sheegtaan dhammaantiin. Salaam, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maysinka salaamay salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedaan ka faraxsana geek meelisin hata fadhiidan, eedaan ka faraxsana, farax eedan wingaan ka faraxsana. Mayba siinka dhiirigeliyey ini mar walba koytaan, ini mar walba ku qiib qaadataan. Madi hore reew isgabshay may buaha aragday ada ini ha ku qiib qaadada bila aan siyaaso walle rawba ha ku qiib qaada ma fadaan, laakiin hata may horumarnin aha waana farxadnin aha gabdhogaan oo sharafta leh oo aqooyahan eh ini ha ku qiib qaadadan dhinaca siyaasadda. Eeda farxad wiin ninka eta waana siinka xambalyeeye. May lasinku faday markii oo nahay aragday isin lisin er un bilaamana matilaasa lisin er ini isin muraalku un isku dilne oo si dhabe may la faday aragday hansii socotan la faday ma ini gadaalang naga tang mal fado. Ana golaha deegaanka madi ana ku qiib qaadaday hay'adda CRD yaa aragday ada kulmo wiin la suubsadi oo madaxda hay'adda CRD Cabdilaahi Ajaasino Manuur. Markii aan hagalaay hoolkaas oo doorashada kow markii aan hagalaay maha ergihaya anoo musharax ma hagal. Markaan ergigahayan hagalaayna ini ana lii aqoonsado oo waana saas musharaxa ka nagad daraadii hangalyan xildhibaane lan kumid ah yaa aragdayda qabiilku isuku dhaladay dhomba gabroojo obsadeen. Haddii unaad erga kiin nagana unu intaada nijayta walna gooriyay unu alshabaabna gooriyay ee sakiinka nagadaan ergi wale. Anina dadkaanu ku dhaladay meereen un wal bilaangu le rawba ma dhalan maaba gordaanob siyaasadaanon maaba ku qiib qaadaas bilaan. Saas daraadie ini ana siyaasadda tidii onaan ku qiib qaadada kor dartiye oo ergag nagadi lankala nanka nagadi. Haddii ana meelo gali may leeray ana dadka ka gorodaan lahayne madaxda eedda CRD oo guddiga doorashooyinka dad badan ay goradaayeen. Ada may aragday inta ergaha ningnaga timay siyaasaddan ku qiib qaado ayd silii araga daraadiyahan ku qiib yahan galiyay. Inay haweenka marka siyaasadda ku qiib qaadada haddii wal dhaqaale hangalniyo maykiin sheegay ka faraxsinyino waana deegaanjo walan qobda koran badanna in muuqatay aragi. Ini oo nahay haweenka markay ku qiib qaadan siyaasadana farxad weyn hatana mayb waa deegaankii dadii oo shalay in ogolayno hatana yoona hata raalli ka leeyin meeli 21na lama bilaa mad ku sii fadni 21 buu noo megal ku siina diyo geeka hatana mayb waa xaaladii oo marahayd. Gabdhogaa noo sharafta leh may aragday siinka dhiirigeliyay mar walba meeli megal surmi meel ku dheer ini surumi kortaan, meeli megal saadi ini meel ku dheer seeda kortaan. Anna hata hamigay meeya geeki hore meel megal lama gofe fadheedya la fadheeda kor ma lahayna, laakiin may hata aragday in muuqata waan in daliilaha ini wali megal gobod wal ku dheer ini aan gobdo kor yaa in daliila. May siinka dhiirigeliya ini oo siyaasadda ku qiib qaada kortaan oo aragday ada meel walba fadheeda kortaan oo sharafta tiidin iyo sumcadda tiidinna ilaalada kortaan. Eedaan mahadsanto gabarta oo sharafta leentaha ii dhawayti eed eedaan ka mahad.
Ilaahi alshukri lillah ilaa Soomaali zamaanagaye. Alxamdulillahi alshukri lillah ilaa Soomaali zamaanagaye. Asiis Ilaahayo, asiis Ilaahayo, asiis Ilaahayo, asiis Ilaahayo, cilminina lehen, cilminina lehen ayaa Soomaaliye.
Gobolo dhasheen beesa ka qaadaan wadanka ku tabeen maaha. Mayba diyaaran anteen geeg haagan kay qaado magaalada waan haag diyaaraan ahaa. Wala barda hila faday sarkaal hay weelay managdaas unugu markii dhalad jiifka la ku bilaabay dhini langadiya wala fadhiisay garguurda maaha. Shaqada jitaawo wala ku bilaabay, gashiin gubo wala ku bilaabay, askarnimada ku bilaabay, sarkaal markaas deersaysan lahaa. Tiitiya kaleed may salaan kale laawen tun ku diray golaha deegaanada ninku kooy degmada Berdaale ee walaalay qaaliga xildhibaanada Faaduma may balaadina ka dhawaabay dhowjanaay reer Berdaale may bahkiin bahay tiim unsurun anta siyaasadana kii kubul iib qaadan dalkana kii lisantaasayna guulaadkiin ka lahaa.
Waayo haddii aad geeka golaha deegaanka ninka jaraan maaki dhiirida lahayn gabatin ku horeeytay Berdaale ku dooradi uti lamayti sana male wadanku tabti yeen mar lama talinka sacabiyo. Mayba salaantuun ku diray waxaan doornay guddoomiye sharaf lahoo Maxamed Isaaq Aracase, garaadkiisu wacan yahay, dadaalkiisuna dheer yahay, dadaalna ugu jiro inuu dhiirigeliyo ummadiisa, difaacan ugu jiro dalkiisa iyo dadkiisa, sharaftiisa soo celiyey. Mudane Maxamed Isaaq Aracas, waxaa tahay muuno lagu daydo, sharaftii dadkaas soo celisay. Haddaan nahay reer Berdaale, waxaadna siisay sharaf, adna sharaf Allah ku siiyo. Ifku nabad ku joogo, aakhirana jannadii ku nasaan ku leeyahay. Inta guddoomiye doonaysa inay soo sharta ha ku daydaan mudane Maxamed Isaaq Aracase. Gabaygu may baan ka tiragalay maamaday qaaliga ee aan eedan jeela laanti hataa ma idin rookonan lahaa, maama Faa'ida Shariif Nuur. Hooyoy hiilo badney, hooyo naxariis badney, hooyo waan kuu hilowney, halbowlihii dhiigga wado inta saaqday jirkeenna adaa ku abuurano, agjoogaadi baa u baahanahay. Hooyo Faa'ida Shariif Nuur, hooyo waan kuu xiisnay. Hooyo Faa'ida Shariif Nuur, faraxsan Faa'ida Shariif Nuur, fiicanay Faa'ida Shariif Nuur, farxad badanay Faa'ida Shariif Nuur, Faa'ida fiicanay, faceeda ka wanaagsanay, xuquuqdeena baad soo dheeliso, farxad weyn bay inoo tahay aan la soo koobi karin. Dumar haddii la husho laga xusho asluub iyo wanaag. Faa'ida Shariif Cumar, adaan kuu xulano, hadeeyo qaran inaad tahay daaha nagama saarnay. Hooyo Faa'ida Shariif Nuur, hooyo qaali baa tahay. Hooyo jeexaagiyo jahanamo allama geeyo, hooyo jannadii jiibso. Hooyo waxaa tahay hurulcayntii dunidiyo. Hooyo Faa'ida Shariif Nuur, horsocodkii haweenkaay, hooyo ifka nabad ku joog, aakhirana jannadii jiibso. Hooyo Faa'ida Shariif Nuur, faraxsan Faa'ida Shariif, faceed karoor Faa'ida Shariif Nuur oo noogu timid dalka dibaddiisa, u soo bartay gabdhaheediyo dalkeed dadkeed. Waxaan ku leeyahay, waxaan kugu matalo ma lahane, ifka waxaan jeclaan lahaa haddii gabar madaxweyne laga dhigi lahaa inaa adig ku aleema saarto. Ammaantan ay kuu soo jeediyeen gabdhaha By Women Network ayay ka socotaa. Waxaan soo jeedinay Stella Maxamed Cabdi, hooyada isku dubridka wasaaradda haweenka, hooyo Siciido Sheekh. Ayadana waxaan leeyahay hooyo horsocod wacan. Hooyadayna sacabka halaysiya, waa hooyo nagu dadaashay in badan. Hooyo waxaan ku dhihi lahaa sida hooyo Muraay iyo hooyo Saciido inay kusoo daydaan hooyooyinka kale, hooyooyinkay qaaliga leh. Ammaantood ma soo koobi kare. Afkiina caano lagu qabo, dunidana nabad ku jooga, aakhirana jannada jiibsada.
In walahayti participation dhan ma lahayn gabroogi obsadaayan markii training kan bilaawani. Markaasaas erni kuriyaha kadaraas iyo dhiirgal lang dhiirigeli sidee kuri shanto iyo shanto camalaha kada daraani markii training ka bilaawani. Hadda maasha Allah kuri dhamaal kumaaramna hata uniba iska filan oo hataa mar walba waqtigini yaraadahay. Marka mashruucan horta wala lan bilaaway markii oo deegaanka CRD iyo meel ere dowladda Koonfur Galbeed walaha dhistii lamaada meel ere degmo Xudur iyo Bardaala laha dhisi. Markaasa haween oo has oo dhiirigelin oo has sharaxan la waayay. Markaasa meel ere mashruucan baahida intii jarta markii la ogaadiya saas laka bilaaway. Haddana natiijo badan eedanka faraxsanna wallahi geeka gabro dhammaantii markii hadalaayaan argay eedanka faraxi. Maamooyinkeen sharafta leena eedan ka mahadsanyiin. Maamuraayo mar walbana garab surunto wasaaradda haweenka sidii camal mashruuc bilowdaa ilaa haddana garab surunyiin. Markan eeda anka mahadsantiin, waan eedaas inka faraxsana insha Allah. Markan sida ista ku fayle markan wala aragahay kisto yar wala jarti meel ere weli wal yaran oo dhamanay. Markan wala fadow markasta inta sanaska duubnaan maamooyinkan aan meel ere intii CRD an ka beerna ku horaa la shaqeeyay wasaarad wala ka shaqeeyay jiray cadaaladda. Markan maamooyinka hooyooyinka mar walba la shaqeeyay dad eedan faylo oo khibrad la ku helo. Markan eed mar walba intiin kiirnaa tan Zainab iyo team show ku codsada lahay mar walba maamooyinkan ku faa'iideysada.
Kulley tababaradun kulley wala ku faa'iidnay, kulley isla aragayna wala haddana laa ka koobo korme haddana tababarkiniin dareeri wali isan ku faa'iideyna aragni, kulley wada qorani rajis garaysani.
Hasrani haashidii wadale Markaasaa walaalayaal ma inta warqadna waduugeeka maama inta la tuuray erti maay meel kiridaa bu male anta koyti ana Kenya wala ka baradaay erti warqadda meel kirido way sanaarti on wasaqnaan guur iyadoo meel ka saashantaa laakiin ma gami karo erti qaabkan ani walahni bari iyo saas eh inay dhulka king may basiin ku baahan yahay nidaam shay ilaalida waysla siin ku baahan dawladda siin ilaalida. Een haddii aan reer Koonfur Galbeed dardaarmigaas dardaarmiyana reer Koonfur Galbeed haddii una anna anta wal soo bees anta wal halays anta wal halays soo badan anta dangoone wadato iyo anta dan guud wadato anta dangoone wadato badan walaalaha soo biye buuga la wado walaala qase ma raayse jaanis ma siiyana aan aqoontiga inuu ku faa'iidaysano fadaan aqoonta isan barata wala isan barata inuu ku faa'iidaysan may ku faa'iidaysaan war xun wadanka ku wada inay ku horseetaan dawladda meel raayse shalmay geerada la dhisay xaanoo wali leeyina sida ma eh meel raayse walaa maska toosan xaang mal halaaw irta mal ku gala karo bababa yali ma jaran walaasay dawladda meel raay unu qaalay kor anu ragaysi kor aragdan meel raay lankas dawladda soo difaacday maamul goboleeda lana una Koonfur Galbeed lana federaal umutaan dhahayta laakiin dadka kale lama maamul goboleeda leey mashidina hawii lama maamul goboleeda leey daaradna lami leey unuuna Digil Mirifle iyo intii niildaga kan halinkan ahayn kan galantahay ku banaan dhuujisana taas horta ka xisaabtama may buaha shirkii nin socdi mase seminaarkii gabagabuu way isfaraanana Ilaahay subxaana qaadirka eelki un nasaari inuuna gudunu way isfaraanana gabroogan aqoon-yahanada ee horta eeda eeda aan ka faraxsana inay meel raayaysa gabdho Ilaahay quruxdoon siiyey mayb waa markasta bana haddana diyaaran ee dalsho dadyo inay una meel raayaysa Ilaahayna si Ilaahay ka mahadnagaana wadanka burbura jaray wal malaha barnaa la leeyahay laakiin walaas ma jaraan waysiinka dardaarameeye maadaama gabagabada ataa meeraay geeka ninka aki shirki seminaarka geeka la hirohay waysiin mahadnagay horta inay dadkiin iyo dalkiin iyo diintiinba difaacataan way kale isfaraanana inay isan iska hirinaataan way kale isfaraanana wal barashada ini wal ninka qobataan wala barataan wala sinka rafaadi ini wal qobataan is caawidaan isin naftiin dawlad tooba dheegdo may waa shacabku dawladda wadan shacabka iska hirinyi walba ma ku halaaween wal kasta xumaan ee lagu fado een way fadaanay inay meel raayoseen isla shaqeynaan inay bulshada geysadaan nabad inay wanaag in sheegdaan markaas in sheeganaan inay sheegdaan inay meel raayoseen nabad laan nolol aan lahayn een dawlad laan nolol lahayn inay dawlad laan meel raay walba aan suurta gala korn inay dawlada meel raay dad iskirin lin halaan ee may ku codsadaan meel raayis een dawladda Koonfur Galbeedna way ku codsadaan inay meel raayis cadaalad un helan haddii ana meel raay reer Koonfur Galbeed gaar ahaan gabdho inuu cadaalad un hal een maxkamado meel raayis inay hooji yefadaan taas haddii cadaalad jaran dawlad ma jar korto waay een eedyada ma sintiin shirkana gantanin kirinyi gabagabu een xal xisaabtamoy.
Bandiroodi nuuraasi hanagsane.
Dastuuri nidaam laantiyo maynagaadayo.
Bandiroodi nuuraasi hanagsane.